Mudane guddoomiye, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed magacooda, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti soo dhoweyntooda dhiirnayd ayna soo dhoweeyeen. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, imaahashahanaga ee dalka Jabuuti waxa ay astaan u tahay xiriirka qotada dheer ee naga dhexeeya ee kuna dhisan walaaltinimada iyo garab istaagga joogtada ah ee naga dhexeeya labada ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan kale ka mahadcelinayaa taageerada hagar la'aanta ah ee aad nala garab aad inoo muujiseen markii lagu soo xadgudbay madax bannaanida iyo wadajirka ee dalkeena. Waxaan kale rabaa, walaalayaal, inaan maaragtay aan idin xasuusiyo ama idinkoo og, aan ogahay inaad og tihiin, walaalaha Soomaaliyeed ee maaragtay aan matalayno maanta aan ka soconno inay og yihiin dadaaladii wixii la soo maray, laga soo bilaabo tii hadday guddoomiyaha uu sheegahayay markii uu noolaa marxuum madaxweynihii hore Xasan Guuleed Abtidoon la isku dayay 91-dii, dagaaladii sokeeyey arrintaas fashiliyeen, ilaa maaragtay 2000 burbur ugu jiray, caalamka dhan Soomaaliya ka maqnayday. Arrintii ugu ka dambaysay 2000, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisii shacabka Soomaaliyeed ay walaalahooda ku soo ururiyeen Jabuuti, xaruntii la qabtay Carta, dowlad dhiskii asiga ahaana uu noqday meel Soomaaliya dib looga yagleelo dowladnimadeedii iyo sumcaddeeda iyo sharafteeda ay soo noolatay oo aan weligeeda iloobaynin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar maaragtay aan iloobaynin ayadana markii muddooyinkan dambe arrimo maaragtay aad loogu xumaaday ay soo kordheen. Weligeed Soomaaliya ma lahayn Jabuuti iyo Soomaaliya dhexdooda ayaa dal kale waddan ka raadinaya, wax weli Soomaaliya u fikirta ma ahayn. Arrimahaas markii la maqlay, Soomaaliya aad iyo aad ay ugu xumaatay. Waxaan aad looga farxay mowqifka shariifka ah, walaalnimada leh, wadannimada leh, geesinimada aad ka qaadateen, iyada oo hogaaminaya dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo baarlamaan iyo shacab loo kala harin. Runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayna. Ugu dambeyn, waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti walaalaha ah dadaaladii ay ku bixiyeen dowlad dhiska Soomaaliya, isku soo jiidka, isu keenista Soomaalida burburtay. Weligeed Soomaaliya ma iloobeyso. Walaalayaal, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waan idinka filaynay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.